Bal weriyaashani maxay qabtaan, Maxamedow? Kuwani maxay qabtaan?
Kuwani dee Soomaaliya lacag ka qaataan, dee waa cadowga Somaliland bay u shaqeeyaan. Waxay dalka u qabtaan Somaliland waxba uma qabtaan.
Walow haadhe.
Shaqaystayaal weeyaan.
Maxamedow, waxaan maqlay inamadu baasaboorro Etoobiyaana la siiyey, mid kasta wuxuu yidhi baasaboorka laga qaadaya.
Ku fasha waa kharaabe.
Waar waxaan yar dib loo dhegeysan.
Salaamay, hadalka ay qaybsanay.
Waxaan wariyaal ma aha, ma matalaan, inama matalaan.
Walow Maxamedow, hawd baa qaadanaya.
Waxay ka shaqeeyaan mataqaanaa kala qaybinta Somaliland iyo kala qaybinta shacabka ka shaqeeyaan, wax kale kama shaqeeyaan, intaas lacag ku qaataan.
Absolutely, absolutely.
Iminka Maxamedow, labadeenaasi haddaynu aniyo Dahable soo nin Habar Yoonisa maaha. Haddaan aniyo Dahable Hargeysa isku qabsanno, nidhaahno Sacad Muuse qabsanayo Oodweyne, Dahable nidhaa Habar Yoonis baa qabsanaysa Gabiley, raggaa qayladooda iyo buuqooga ka seexan maysid.
Wallaahi been maaha.
iyo se warka lagu kala qaadayaan.
Waa dhab.
Sidaasay u kala qaadayaanoo sidaasay suldaanka albaabka intay ku garaacaan bay soo waraysanayaan, kana ka hadli maayaan.
Bal nin keliya too maanta waxa la keenay, eeg, waxa la keenay tusaale kusiinaya ayaalow, cusbitaalka Beligubadle dhaawac baa la keenay, Adna Aadan dhaawac baa la keenay, dhakhtarkii weynaa dhaawac baa la keenay, dhiigba dhakhaatiirta u weydiinaya negative ah.
War waxa wariyaasha
Qof mid keliya soo booqday oo ummaddaa ka hadlay oo dadka kiciyey ma jirto. Mid keliya goobta booqday intay u jirtaa Xarshin Hargeysa? Hadday u badato waa saacad iyo badh, 2 saacadood ma gaaraysaba gaarigu xawli ku socdo. Mid keliya tegay ma jirto. Halkaana maxaa ka yimid? Ilaah baan kugu dhaari boqol kutusay, eeg halka Etoobiya ka yimid.
Maxamedow.
Dowlad deegaanka soo
Caawa
eeg qabsuginaada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka yimid ayaanlow. Waxaa ka yimid abkow wixii ay haysteen wariyayaal kuwii u shaqaynayey Mustafa Cagjar iyo TV-ga Soomaaliya Etoobiya ka shaqaynayey. Gebi waxay taagan yihiin jiidda horey taagan yihiin, warbixintii bay duubayaan, dagaalkii bay kula jiraan. Innaga kuweyni waa kuwa waniyo iminka ayaalo waxaa la sheegayaa nimankii inay dib isku soo abaabuleen, ciidan fara badani uu soo galay Xarshin galbeedkeeda ka soo baxay, Laanqeyrta u socdaan, nimankii dhabarjabin ay dacweli ku soo wadaan. Saacadaha soo socda dagaal baa la filanayaa.
Horta Maxamedow, mid baa guula, horta mid baa guula. Aragti la aaminsanaa shan dowladood baa meeshan ka jiray. Horta maanta waxaynu ogaanaynaa kililkii shanaad magaalada Jigjiga la yidhaha wax dowladda afar shantii dowladood ee Soomaaliyeed hal dowladaa jirta oo la yidhaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kaloo dowladoo jiray shantii Soomaaliyeed oo maanta gacanta ku hayaan waa ragga jufada la dagaalamaya, jufooyinka la dagaalamaya. Mid baa haddaba jirta, inamada saxafiyiinta isku sheega horta waa caadaqaatayaalo. Wasaaradda warfaafintaa gabtay, wasaaradda warfaafintaa gabtoo maanta xataa in loo yeedho lala hadlaabay ahayd, inay hadal bayaan jeedisaabay ahayd. War xataa markii mur ka qadhaadhahay maagaasimaa garan waaya intuu soo fadhiisto inuu idhaa nin keliya war ma siin karo raggan, warba lamaba siinayaba, ganaax rabaaniya lagu rogo. War inanka yare isagoo Hargeysa jooga aan dadkiisa u hadli karayn, Jigjigana fayl laga soo gale, Nairobi fayl laga soo gale, Jubbaland fayl laga soo gale, inamadii yaraa wax wada qorayaan. Kan isaga halkee go'an? Halkan lagu dili jiray waa xaggee? Waa yacni waa wada habrasho, waa wada dulli.
Ayaalo adaa ku watee.
Way wada cabsoonayaanoo ayaalo waxay leeyihiin beri tolaa Jijiga baasaboor ku maraysaa, Addis Ababa tegi doontaa, iyo waa iska wada dhaadhiciyo lacag la qaatay.
Aad iyo aad. Horta
Maxamedow, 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 wasiirka warfaafintu hadduu shantaa yare inaan mid ka mida xidho, waxaa lagu odhanayaa xeerka saxaafadda lagu soo xadgudbay, hebel baa la xidhay, reer hebelnimaa loo xidhay.
Wakaa.
Ka seexan mayno.
Waka niyo, laakiin ayaalo midda su'aal baan idin weydiinaya.
Salaamayaa.
Warina soo dhow. Ayaalo su'aal baan idin weydiinaya. Niyo, su'aasha idin weydiinaya waxay tahay maanta anigu horta niyo si aragti ahaan iyo fikirkayga anigu dee shakhsiyan aan qabo, waxaan aaminsanahay Isaaqaas Hawda Reserve Area ku nool maanta Isaaqan Somaliland joogaa inay dhabarjebin ku sameeyeen oo iyagu cadowga u soo raaceen. Markaa sidaas leeyahay waxa weeyaan odayaashii halkaa ka tegey ee hoosaasinta sameeyey ee raggii dhufaysyadooda ka saaray ee dhibta intaa la eg, maxaa ku dhahday, iyagaa sababsaday. Raggaas difaac bay ku jireen oo cidina umay soo gelayn. Horta anigu waxaan aaminsanahay Isaaqani dhabarjebin bay ku sameeyeen ragga. Takanaan sheegaya waxay tahay nimankii waxaa sameeyey ee salaadiinta ahaa, miyaad aragteen iyagoo meel qura ka hadlaya? Waa maya. Haddaba inaga dadkayna maamula, hadday noqoto siyaasiyiin iyo hadday noqoto salaadiinba, waa dad ictisaamo oo ganacsataa. Dadkan iyo dalkan iyo shacabkan hormuudka u yaqaana dan ay ka leeyihiin ma jirto. Hadda dowladdan Cabdiraxmaan Ciro waxay wadaa Ayaalo intaa ku daro Sudan, waxay wadaa dowladdan Cabdiraxmaan Ciro iminka tii ugu xumayd efa bay wadaa.
Mid baa jirta.
Waxay u yeedhay.
Odayaashii Daarood ee fidmadan iyo rabshadanba gunta iyo baarka u ahaa ee saldhigga u ahaa bay u yeedhay. Waxay tidhi: "Daaroodow, shir qabsada, Laascaanoo taga, halkaa ku soo shira, wax noo soo gudbiya, nabad baanu doonaynaa." Nimanka Daarood iyaga aragtiday leeyihiin waxa weeyaan inay yidhaahdaan nabad baanu rabnaa, laakiinse magaalada Cerigaabo dadkii ha ku soo noqdaan, barnaamij noocaasa. Dadku markay isdhigtaanna iyagoo abaabulkooda iyo barnaamijkooda isku xidhnaa ay si fiican u fuliyaan. Dadka deegaanada ku nool markay boqolaal nafahooda waayaan oo kurka laga jaro oy dhibaato dhacdo, waxaasoo dhan mas'uuliyadda waxaa dusha saaran doona odayaashan iyo xukuumaddan maanta meesha ka jirta. Dadkan iyo shacabkan iyo bulshadani waa dad gebigoodaba niyo la khiyaaminayo.
Dahablow, Dahablow, dhibtayna dishay baa waxay tahay dhibtayna dishay baa waxay tahay.
Weliba ku darso ayaalow kelmadda kelmadda ahaan idhaahde Dahablow ku saxsan yahay ma taqaannaa?
Wareere wixii sheekaha ka dhigine Maxamed, wixii sheekaha ka dhigine soo dhawaanaa maqlaya.
Shalay toole markii ay odayaasha la shireen ee miiska la fadhiistay, bal ayaa loo eeg halkaa ina Cagjaral khiyaamadu sameeyey. Because eeg iminka eeg dowladeennii iyo dhaqankeennii waxay dabagaleen dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya. Halkay tegi lahaayeen federaalka oo wuxuuga federaal ka shaqayn lahaa, dowlad deegaankii bay hoos yimaadeen. Maxaa lagu amray? Wasiiraa loo keenay. Waxaa la yidhi ciidamadiina mataqaan halkaa jooga u yimid nabad ilaalinta amba ciidanka madaniga ee deegaanka meesha ka saara. Waxaa imanaya ciidan federaala, ciidanka Etoobiya soo gelaya, ka baxa. Salaadiinteena way hor carareen. Haye haye, nimanka laga soo hadlay, ka baxa, ka saara ciidanka. Dhufayskii ay ku jireen ay ka baxeen ayaa saaka laga qabsaday. Halka lagu laayay salaadiintan iyo laga qabsaday iminka ee la galay ee salaadiintan la haystay iminka lagu hayay Jijiga, waa halka laga qabto, waa halkaa.
Ayaa saa kala saa kala.
Inaad haddaba midbaa meesha taala ayaalow.
Maxamedow, dhibta jirtaa waxay tahay, dhibta jirtaa waxay tahay ee meeshan taallaa aqoon-yahanka, siyaasiga, saxafiga reer Sheekh Saxaaq dhib baa haysataa.
Inaga inaad ha
Waxay ka cabanayaan marka maxay xagee ka liigayaan?
Istusnimo iyo munaafaqad iyo hunguri baa jirta. Mari Cadde inaadeer inaadeer yar sugaaye, bal Mari Cadde,
War baasha xaqiiqada anaa idiin sheegaya, ma isdhegeysanaa ilmaada reeya?
Su-aasha aan ku weydiiyo abalada ayaa la
dee bal adigu imkaad soo gashay bal
yara sug hawdo.
wate ayaa la wate hadalkii ayaa ayaa la may su-aashaa qaadabo sii qaadabo su-aashaa ku darso, su-aashaa ku darso adaa watee.
dee bal yar sugaay, Mari Cadde intaan dhameeye, intaan dhameeye sugnaada waxaan
Xagee bay dadkanu ka liigayaan markaa? Maxaa masir baa laga hayaa?
Niyo waxaa laga liigaya waa ninkan ku wadaa aqoon-yahanka reer Sheekh Isxaaq iyo saxafigooga iyo siyaasigooga iyo abwaankoogu wuxuu isku haystaa nin Soomaaliyeed. Wuxuu ku odhanayaa ilbaxnimadaa ku jirta san. War adigu reer ballisug iminkaad soo gashay. Waxay ku odhanayaan reer Somaliland baan nahoo qadiyad. War adigu reer Somaliland dege ka mid baatay. Somaliland oo dhan adu ma tiid. Kililka Shanaad reer degaad ka mid tahay. Reerkaaga marka la taabto, nin reer Sheekh Saxaaqana ayaa la wan reer Sheekh Saxaaqa. Haddii reer Sheekh Isxaaq la taabto, micnaheedu ma aha waan isxariifinaya. Ilaahay baa iga dhaliyey, waan ku hadlayaa, afkoogaad ku difaacaysa. Isxariifin, istusnimo, saxafi caalamiyaan ahay, aqoon-yahan caalamiyaan ahay. War dadkan magacaagu waa reer Sheekh, identitygaagu waa reer Sheekh Isxaaq. Waa tahay ka Daarood iyo ka Hawiye iyo ka Ciise kama xaragoodaan. Waay adiga aad iskaga dhigaysaa isxariifis intaad taa yar iyo suug yar soo xidhato? Dadkaaga waad u hadlaysaa, aqoontaadaad ugu hilinaysaa, waad u doodaysaa, waad u hadlaysaa. Markay taqaranimo noqoto dadkaad wax la leedahay, markay ta guud noqoto waad la yeelanaysaa, intaadaad qaadanaysaa, waad goosanaysaa, sababaad u habrataa. Waa habrasho.
Imse sarkaal baa gacanta lagu hayaa, ayaalow? Imse sarkaal baa gacanta lagu hayaa imika oo Etoobiyaan ah? Bal arrinkaa bal.
Waa maliyuuga afart, wallaahi bilaahi, 47 baa imika Hargeysa ku xidhan liyo boolisoo 10 saraakiil yihiin.
Ha, saraakiishoodii iyo maxaabiistoodii iyo dhaawacoodii meydkoodii Balligubadlu yaallaa.
Wallaahi bilaahi baan ku
Haa war.
Meydkii baad arko
Aduu ninkan Hawd in badan buu saaraayo, bal hadalkaynu siino oo bal hawda soo dhawanaa.
Diida hawdo.
kii hadlaya maanta.
Haa war, waa mee waan idin salaamayaa ilmaadareyaal horta aad iyo aad dhammaantiinba. Iyo horta waxaan oo degmada Gaashaamo ka soo jeedaa.
Xagee soo jeedaa aduu? Haye.
Waa idin salaamaya horta. Warniyo waxaa ka hadlaysa horta aad baan ugu faraxsanay maanta inay xaqiiqada hortiina timi. Meel kasta ka soo jeedo haddaa reer Sheekh Isxaaq tihiin, xaqiiqadu inay hortiina timi maanta horta aad baan ugu faraxsanahay. Deegaanka waxaa ka jiranaya maanta raadraadinaysaan oo aad xogogaal ina u noqotaan aad jeceshihiin, horta aad baan ugu faraxsanahay. Horta meeshan dowlad deegaanka la yidhaahdo waynu degnaa, dhul aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo baaxad lena way ka degnaa. Marka maaragtay laga hadlayo reer Sheekh Isxaaq laga hadlayo, meesha iminka marka bari quman Jigjiga looga dhaqaaqo, Qabri Bayax magaalada la yidhaah marka la joogo iyo ilaa iyo Baalidhaye iyo Ballidhiig, marka ilaa iyo halkaa Isaaq ciiduma dhex marto, waa Isaaq keliya. Awal baa laga bilaabaya, Arab baa la maraya, Garxajis baa la maraya, Habar Jecel halkaa laga gelaya. Waana xaqiiq, dhulka inaydaan saa u aqoon waa laga yaabaa.
Waa deegaan aynu leenahay.
Maxay gobol ku waayeen deegaanka intaa leegi? Su-aashaa dul istaag.
Yaa walaalo?
Maxay gobol lagu waayey deegaanka intaa leegaad sheegaysaa?
Niyo waan kuu Wadaa inaadeer, waan kuu sheegaya.
Habro 50 qof oo meel degan baa gobol la siiyey.
Inaadeer, waan kuu sheegaya inaad horta anigu meesha wax kusoo bartay, aan kusoo barbaaray bay ahayd. Boarding Banano Boarding School la yidhaha baan kasoo baxay oo degmada Gaashaamo ku yaallo, cid walba dhigato oo la garanayo. Maxay ahayday in dadka halkaa joogaa inaadeer maalintii qalin jabiya, nin kasta maalintuu ka qalin jabiya inaad horta wuxuu Hargeysa, Burciyo, Berberi u carara ma joogo. Etoobiya markuu wax kusoo barto wuu sii daaya. Hadda kahor waxaa dhacday, waxaa la yidhi war waxa keentaan 600 oo arday bahalkii Liyu Boolisa xilligii Cabdi Ile waa laga waayey. Waxaan 30 qof gaadhin baa laga helay oo la qoray, waa la waayey. Niyow deegaankana dee nimanka maamulaya ee magacaaba horta heer gobol iyo heer kilal bay kala yihiin. Heer gobol iyo heer kilal bay kala yihiin, moogtay? Heer kilal marka la leeyahay waa dowlad deegaanka oo madaxweynaha soo magacaabo degmooyinka bixiya, sidii Cabdi Iley oo kale uu Marsin tuulada la yidhaha oo kale degmo uga dhigayay oo kale. Laakiin madaxweynahani deegaanka jooga wuxuu xaq u leeyahay inuu soo weydiiyo oo uu codsiga u gudbiyo dowladda federaalka Etoobiya. Itoobiyana soo magacowda gobolka. Etoobiya waxay soo diraysaa dad soo jeegareeya meesha, soo eega populationka, cod baa la qaada. Degmada Gaashaan waxay la tartantay gobolkan Jarar ee imika xukuma, haddaad taa haysaan iyo haddii aydaan hayn. Waxay kula tartantay gobolnimada teebaa helaysa labadaasoo degmo labaduba ah, teebaa gobolnimo helaysa. Waa Jarar, waa degmadan Dhagax Buur, magaalada Dhagax Buur iyo Gaashaamo. Waa lagula tartamay, cod baa la qaaday. Dee Xabashii baa timi, waxa ku dowladdaa timi. Annaga waxaana lagu yidhi waa laydinka helay oo Dhagax Buur baa heshay.
Sababta ma la sheegay marka? Yaa weyn labada meelood? Yaa israajisan? Yaa xukumay intaasoo tuulo, intaasoo degmo?
Dee taasi walaal way caddahay oo degmada Gaashaamo mar walba weynaanaysa oo degmo tuulooyinka ay xukunto ama santarada meesha la yidhaha santar baa la yidhaha, santarada ay xukunto ayaa badan.
Meesha
Laakiin adiga yaa ku hadlaya weeye dee, qof kuma hadlaya dee.
Federaal iminka wasiir ma ku leedahay? Adoo soo Wasiirka maya gaadiidka iyo jidadka?
Heer federaal haa. Yow wuxuu qaabilsanaa oo malaynaya, laakiin ma hubo wallahi.
Waa wasiir federaal waan ogahay.
Haa.
Soo cid baa ka sarreysa?
May.
Ninka kale dire meesha fadhiya lahaa Axmed Shide, gacanta midiga Abiy Axmed soo maaha?
Haa.
Markaa dadka adigu mid baa, laakiin xaqiiqada cad, adigu Gaashaamaad ka timi, dadka badi oo ka yimaadeen ma aaminsanidin meeshaa ka timaadeen markaa, soo maaha?
Inaad waa xaqiiq taasi waa xaqiiqo. Waxaynaanu aaminsanayn inaad dhib baa jirta niyo meeshii. Dadku waxay aaminsan yihiin inay niyo Hargeysa, Burco leeyihiin, in xaggaa leeyihiin, iyagu maba aaminsanaba. Waa sababta ay horumar u gaari weyda meeshii oo deegaankii wax loogu qaybin waaye oo aanay waddo u lahayn oo aanay biyo u lahayn oo aanay waxbaba u lahayn. Laamida imika Xarshin baa waxa lagaga degaa meesha la yidhaha Qabri Bayax. Marka imika deegaankeena la marayo, la qabanayo, Qabri Bayax baa lagaga degaa, waa carratuur.
Marka waa tasaabtay in lagu qiimeyn waayo, soo maaha? Ilaa gobol ma lihide, waxaad ti qof state la saatay, homeless waan gobol lahayn. Adigu hoos tegaya meel kaa hooseysa oo tuulo ahoo afar qof degan tahay baad hoos tegaysaa. Sagaal gobol baa lagu leeyahay, qaar baa 200 oo qof ku nool yahay, qaar baa 100 qof ku nool yahay. Say gobol ku noqotay u xanuun adigii 20-ka milyan oo qof meeshay ku noolaayeen ama 10-ka kun oo qof la gobol maaha lagu leeyahay.
Horta iminka degmada Wardheer oo kale haddaad aragteen ama aad aragtaan oo kale, iminka gobolka Doolo ah, waa caasimadda gobolka Doolo degmada Wardheer. Dee waxay leegtahay inaad waa cariishyo yaryar iyo in yaroo sandaqadaha beri dhaweyd laga dhisay weeyaan. Marsin degmaa laga dhigay, beri dhaweyd baa la dhisay, xilligii Cabdi Ile baa la dhisay. Gebigeedaba jingado midhan laga dhiso, iskuulla laga dhisayo, la hagaajiyey. Magaalada Marsin oo qoladan gaadsan ay degto oo caasimad ahaydba marka hore ismara ah oo waxa kuri ganacsiyo sab kala socdaan ayay gebigeeda xuurto loogu xidhay, koonto loogu xidhay oo laga wareejiyey oo dhulka la geliyey. Marka iyo waa horta arrintaas way jirtaa, laakiin anigu dhibta oo dhan waxaan saaraya nin ragga deegaanka u dhashay. Iminka berigii Cabdi Iley waxaa soo baxday wax dib curasho la yidhaah. Deegaanadaas oo dhan aynu deganayn ilaa Xarshin waati laga soo guuray, waa ogtiin ganacsigu dee marka hore meeshii u weyneed halkan waa jaale imika yahay xarumaha ganacsiga. Marka hore Marsin baa waxa ahayd in meesha la yidhaha Xarshin, Harta Shiikha ahayd. Waa laga soo guuray. Maxaa looga guuray? Lalama qabsanin, lama odhan aynu wada ganacsano, looma hadal dadkii dee maaragtay sharciyo looma samaynin, baabuurtii soo gelaysay waxba looma samaynin, waa laga soo qaxay. Waxa la yimid dee xuduudka lasoo fadhiisay. Dadkeennii waxay geboo dibun bay usoo guurayaan. Degmooyinka kalena noocaasun bay ahayd. Ganacsatadii way kasoo wada guureen oo Burcyo Hargeysa isku soo shubeen oo guryo ka dhisteen oo ay degeen. Raggii ugu dhaqaaqayay dee markaa maalqabeennada ahaa ee magaalooyinka deganaa. Marka horta dhibaato oo dhan qayb baynu ka nahay. Sida aan ku leeyahay, Liyu Booliska markii la qorayay baa la diiday. Haddii maanta aad qayb ka ahaan lahayd oo aad maamulayaasha waaweyn ku jiri lahayd ee Liyu Booliska, shaalaqayaasha shambalkaad ka mid ahaan lahayd, dee waxbaad ku heli lahayd maanta.
Shicibkaagaa difaaci lahayd moogta, laba ciidan isla garab dagaalanaya noqon lahaydeen.
Midda kale, haddaad tahay gobol, ma og tahay meesha imika aynu ka hadlayna Dawacalay inay hoos tegi lahayd Xarshin ama Gaashaamo? Marka halka laga xukumi lahaa labadaa mid bay noqon lahayd. Lagama xukumeen meelahan dee aad sheegaysaana ka fog. Xagee imika laga xukumaa? Magaalada laga xukuma waa halkee?
Tee ma Dacwaley?
Gobolka waa halkee? Waa gobol, waa meesha.
Dee gobolkan Faafan weeye, gobolkan Faafan iyo dee gobolka Jaraalka iska galaan weeyaan. Adigu waxaan u malaynayaa Dacwaley waxa laga xukumaa Xarshin, Xarshina Faafan unbaa dee laga xukumaa.
Faafantu ma Jigjigaa?
Waa Jigjiga, haa.
Jigjiga dee shaqaba kuma le. Jigjiga waxaa laga dhigayaa meel madax bannaan ayaa laga dhigaya sida Ethiopia policy.
Magaca Siyaasiya baa tahay oo in badan siyaasadaha ka falanqooda oon arkay, laakiin adiga ninkaa Maxamed bani waxaan qabaa, laakiin mid inaanay ay yara adagtay saa uga hadlaysaan oo kale, ama in laga dhigo wax la yidhaha Hawd Reserve Area ay baxayso. Niyow sababtu tahay, niyow deegaanka ama dowladda Etoobiya dee niyow laba hal qoomiyad lagama dhigi karo laba maamul.
Waar waan idin salaamay dhammaantiin beel maadareyaal. Niyow aan xog baan doonaya.